Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Soo dhowaada. Waxaan idin hayaa xogihii ugu xasaasisanaa. Sidaad ogsoon tihiinba, xaaladdii ka taagnayd Koonfur Galbeed oo isbeddeshay markii uu yimid madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxay tahay sida loo baqay ama loo gaabsaday markii layslahaa Cabdicasiis waa maqan yahay, ka faa'iidaysta Koonfur Galbeed oo kala furfura oo shacabka iyo askarta iyo mataqaanaa xildhibaanada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wax kala shaxaada markii lalahaa oo hore saddexdii beri ama afartii beri oo faragelinta qaawan lagu waday Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Laftagareen markuu soo istaagay maxaa isbeddelay? Maxayse awooddii dawladdu noqotay in shacabkii ku soo socday Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in isbaaro loogu dhigto garoonka Aadan Cadde? Waxaan idin hayaa maantay in isbaaradii labaad la dhigtay. Shalay haddaad ogeydeen isbaaro in la dhigtay markii akhbaartu ay ka soo baxday Koonfur Galbeed, Cabdicasiisna uu coonka soo saarnaayo ku soo dhowaa magaalada Baydhabo, ayuu wuxuu yidhi sii daaya, in xiriirka loo jaray Xasan iyo kooxdiisa sii daala dhacaysa. Intaa markay dhacday, awood waxay ka dhigteen is-hortaag ay ku sameeyaan shacabkii aadi lahaa magaalada Baydhabo. Maantay haddana maxaa dhacay? Mar kale ayay is-hortaag ku sameeyeen wasiirro Koonfur Galbeed ah oo u socday magaalada Baydhabo, oo iyagu safaradooda caadigaa iskaga socday ee arrimahan siyaasadda iyo bahashan kor u kacsan aan bal shuqulba ku lahayn, dee xilalkoodii caadiga ahaa iska watay. Waxay maraysaa awood baan jirin xaggaygu afkii baa juuqna gabay. Horta waa tane ereyadii maantay ay ku hadleen dadka reer Koonfur Galbeed iyo isbaarada markay ka hadlayaan loogu dhigtay garoonka. Ila dhegaysta.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2026, wafdi ah wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed oo safar u ahaa inay aadaan xaruntoodii shaqada caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa nasiib darro waxaa is-hortaag ku sameeyeen hay-adaha amniga ee airportka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, ayadoo mar allaale markaan wareysanayna ayna yidhaahdeen waa amar ka soo fulay meelaha dadka naga sarreeyaan, ayagoo aanan caddaynaynin hebel iyo hebel ayaana soo amray amana soo faray inaan idin joojino, taasoo sabab u noqotay in ay airportkii ay ku xayirmaan dad 100 kor u dhaafaya oo ilaa laba flight ahaa maanta una safri lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Saan ognahay, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkeenii hore rasmiga ahaa iyo midkii dambe oo waa la ansixiye lalahaa, qodobkiisa 20aad wuxuu dhigayaa xorriyadda isu socodka iyo safarka ayuu dhigayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay in uu u safro uuna iskaga dhex safro qeybaha kala duwan uu dalka ka kooban.
Waayahay, soo dhowaada. Marka barnaamijka like iyo share siiya. YouTube-ku waa Daarood Media. Waa idiin soo qorayaa meel kastoo aad joogtaan, subscribe-ka saarta. Waa idinku soo qorayaa magaciisa Daarood Media weeye. Si toos ah ayaannu u wada shaqaynaynaa. Xilliyada haatan ay taagan tahay Koonfur Galbeed wada shaqayn wanaagsan ayaannu leenahay. Difaaca Koonfur Galbeed baan nahay. Ma ogolin shacabka masiirkiisa iyo arrimahooda gudaha in lagu xadgudbo, ayadoo la rabo arrimo shisheeye in la fuliyo, cadaawad loo qabo dalkan Soomaaliyana loo soo dhex marahayo. Qof saaka annaga kursigoo loo noogu fadhiya aqbali mayno. Soo dhowaada. Haddaba marka sidaad ogsoon tihiinba, shalay duhurkii waxaa magaalada Baydhabo iska soo laalaadiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jawigu durbadiba waa isbeddelay. Haddaad ku ogeydeen saddexdii beri oo hore ee lalahaa Cabdicasiis meel ku sheega, ma Baydhabuu yimid, ma Kismaayuu joogaa, ma Ardsabuu fadhiyaa, ma wuxuu joogaa meesha la yidhaahda Kenya, Nairobi, xaggee uu joogaa, ma Doolow? Hadday saas ay samaynayeen, ay lahaayeen inta Cabdicasiis maqan yahay aad bal Koonfur Galbeed kala furfurtaan, Koonfur Galbeedna waa diidday. Cabdicasiisna waxaa keentay bahal diyaarad ah, asagoo iska soconayo saa u soo degay, jajajajajajajaja ku quusaa ka dhacday. Marka waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo Itoobiyaanka waxay ku mahmaahaan hambasaasi biji wata alleh.
Diqsigu libaax xasankiisa meelaha wuu marmaraa, laakiin ma fuuli karo. Horta xilligii au soo caga dhigtay ama yimid lana ogaaday ama xaqiiqowday in Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen au soo istaagay Baydhabo, baa dhaqdhaqaaq iyo faragelin lagu sameeyo Koonfur Galbeed iyo dad la kala furfuro iyo isku daygii meeshaas ku idlaado ku dhammaaday. Shag inuu libaax yahay baan markhaati Ilaahay ka ahay, markhaati Ilaahay saaka waxaan ka ahay inuu libaax yahay, libaax dhalay, libaax libaax dhalay inuu yahay Lafta Gareen. Meeday xaggaa la marayaa, Qasa dhexdaa la qabsaday, Diinsoor bay ka socotaa, xaggaa la marmarhayaa, ciidamaha saa ka samaynaynaa. Annaga waxaana la dhahaa futakatiid, waxaana la dhahaa badbaadada Koonfur Galbeed, badbaadada Koonfur Galbeed baa nala dhahaa. Ciyaalkii maalinkii bay kala carareen shalaydii ah, qofba qof kama raacin baa, qofba qof kama raacin, waa kala fiigeen. Meeda maxaliyii la soo baxdaan alla aad kulahaydeen Koonfur Galbeed badbaadadaana la yidhahdaa, idin mee xaggeed gasheen? Baday meelii banne baa ka dhacday. Qaar baa waxaa lai sheegay inay godad galeen. Ilaahay mar haddii Cabdicasiis soo galay, libaax baa soo galay, waana hambasaaye, hambasaagaa iskaga leexda micidiisa. Waxaa kaloo halkaas ku fashilmay caawana ah waxa ay la joogaan iyo waxa ay hayaan midnaba aysan jirin. Xasan Shiikh iyo nimankii ugu magacawnaa dowladnimada, hadday ahayd sirdoon iyo hadday ahaayeen ciidan iyo hadday madax ahaayeen, caawa waxay garan waayeen Cabdicasiis inuu xaggaa ka jiro bari iyo inuu koonfur ka jiro iyo inuu galbeed ka jiro, inuu waqooyi ka jiro, meel alla meeluu ka jiro waa sixi waayeen. Waa dowlad baa nahay ilaa wuxuu waa qabiil, qabiil qabiil ma ogaan kara marka arrimihiis baashu. Horta fiiri, mar haddaadan waxyaalaha dowladda lagu yaqaano, dowladdu fiiri, dhegayso, waxbaa inii sheegaya. Dowladdu waa in ay taqaanaa qofka markaas ama xilfu kala dhaxayso ama wada shaqaynu kala dhaxayso, si kastaba mid kale shaqayntu kala dhaxay, laakiin qofka xiliftu kala dhaxayso sirdoonkeedu waa inuu ogaan karaa dhinacu ka jiro. Muqdisho waxay ogaan weyda Lafta Gareen dhinacu ka jiro. Inta keli oo ay ku xeel dheer tahay oo yaqaanaan waxay tahay keliya inay wax isku diraan bas, haddana isku sii dirkoodu ma faa'iido kuma helaan, ayagaa ku ceebo oo ku fashilma. Xasan iyo kooxdiisu xajkii markuu aado xaramkii soo cumraysanayay bay waxay isku dayeen, awood ka dhigteen in ay bal Koonfur Galbeed kala furfuri karaan intuu Cabdicasiis maqan yahay. Arrinkii markuu maqnaya bahal diyaaradu soo qaata, habeen inuu soo baxay iyo maalin inuu soo baxay iyo casar inuu soo baxay, subax inuu soo baxay, maanta xaaraan bay ka tahay inaysan sheegi karin. Waxaa kaloo iskaga darmaday oo ay kala sixi waayeen dhinacuu ka jiro. Markuu soo galay hawaliga Afrika dhinacuu ka jiro, mar waxay dhahaan Kenya miyaa, hadda qofba kuma leh. Mar waxay dhahaan Magadaah mise Jubbaland, qofba kuma leh. Artisabadaad ogeyd oo intaad ogeyd Xasan Sheekh Maxamed kuna noqonahayay oo inta au Abiis saaxiib iskala dhigahayey oo isku dhedhejinahayey oo Abiyow in adeero walaalow maalin walba hadduu yidhaha waryaa hadda soo duulu soo duulaya, intaa Abiy oo iskala dhigahaya, bal inaad saaxiib intaad la noqoto, bal arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Baydhabo, Koonfur Galbeed iyo bal inaad wax un biririf au kaa siiyo, waxba waa ka siin waay. Intuu waxay iyo maarata ninka la yidhaha Lafta Gare, markaasuu Lafta Gare yaa la dhahaan horta, huwaariyo Lafta Gare waa kuma? Lafta Gare maxaa la dhahaa? Maanaa arrimaha Soomaaliya bay igu soo wacaysa waree, wada sirdoon iyo lahayn iyo dad waa Abiy Axmed waxaa ku dhacay warkaas. Xasanow hee, markaad aniga arrimaha Soomaaliya wax iga weydiinaysid, haa walaalow, dowlad jirta ma tiidin miyaa? Wixiinu ma qabiil baa? Shaka qabiil miyaa? Qabiil qabiil is haya miyaa? Wixiinu si maxaad ku tiri si oo maxaa aniga arrimaha Soomaaliya iga soo wacaysa wax iga weydiinaysaa? Lafta Gareen yuu yahay? Soo nin Soomaaliya ma haa? Soo state dhan oo Koonfur Galbeed la yidhahdo Soomaaliya ka tirsan madaxweyneedii ma haa? Maanaa markay weydiinaysaa isqabashadiina maanaa igala tashanaysaa barnaamijkiisa? Maxaa aniga Lafta Gareen iga galay? Halkaasna ceebtaa iyo foolxumadaas ka raacday. Waayahay, waxaa kaloo maanta dhacday iyo shalayba in markii Lafta Gareen au yimid ay awood ka dhigatay dowladdii federaalka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, shacabkii reer Koonfur Galbeed isbaaro loo dhigtay garoonkii. Oo shacabku maxay galabsadeen? War shacabku maxay galabsadeen? Ma siyaasad bay ku shuqul leeyihiin hooyada uurka leh? Waxaan maqli jiray marka la yidhaa dhegaysta maanta kalmad baa idin leeyahay, kalmadaan qaado oo weliba si toosa u qaado. Barnaamijkan horta iga fogey ilma aryaalo. Weligaa iyo Allaha ma maqasheen qofku markuu mataqaanaa uu shayboobo, shay markuu noqdo waxaa ugu xun horta siyaasadda haddaad ka shaybowdo, siyaasadda haddaad ka shaybowdo, wallaahi wax ka xun lama arko. Waxaa jirta qofku markuu ay shayboobo, da'da noqdo oo socodkii iyo dhaqdhaqaaqa iyo Xitaa xarakaadka gudaha guriga aagiisa iyo markaa uu gabo sariir buu ku ururaa. Qofka markii la iswaadee hebel ka warran, waxaa la yidhahdaa hebel sariir buu ku urur. Mar haddii lagu yidhahda hebel sariir buu ku urur, calashaan kaadida bannaanka uma bixin karo wey, bartaasuu ku urur. Hadda siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud sariir bay ku ururta, iyo dowladnimadiisiiba sariir bay ku soo ururta. Wax siyaasad ah oo ay saaka leedahay, ama ha xumaata ama ha fiicnaatee, Xasan lama arko. Eber waa zero wey siyaasadda saaka Soomaaliya. Eber Xasan baana ka dhigay, waa zero. Asaga in lagu soo socdo xitaa ma ogaan karo, zero. Marka sariir bay ku soo ururtay. Waxay kaga soo ururtay siyaasaddii ama isbeddelkii. Marka koowaad horta in la garan waayo Lafta Gareen meelu jiro, laakiin la arkay asagoo Baydhabo dhex taagan, meel au soo marayna ilaa iyo xilligaan haatan aysan sixi karin. Qodobka kale, waxay isku awooddoodii noqotay in shacabka masaakiinta ee hooyada uurka leh iyo mudda umusha ah iyo midda gurigeedii rabtay inay carruurteedii la iiddo, alaabta soo qaadatay oo rabtay Baydhabo inay kula iiddo berri maaha beri dambe haddii Ilaahay idmo, in isbaaro loo dhigto. Shacabku maxay galabsadeen? Ma siyaasad bay ku shuqul leeyihiin? Ma Lafta Gareenbaa? Ma dowladda Koonfur Galbeedbaa? Waa shacab magacaasaa looga dhimanayaa. Koonfur Galbeed soo kama soo jeedaan? Haa, isbaaro. Maadaama Cabdicasiis yimid, damaca annagii foosha xumaa ee guracnaayaan rabnay inaan dalkii dadka ku kala erino, aw isbaaro u dhigtay. Ilaa waxay tahay shalay waa arkaysa markii madaxweynuhu soo dhowaa Lafta Gareen, afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed wuxuu sii daayey in xiriirka loo jaray Xasan iyo kooxdiisii Muqdisho. Kow waayahay, ayagoo yaabanoo ku hayaan iyo miyuu joogaana, waxaa arkay asagoo diyaaradba ka soo degtay. Diyaaradda qola lehna ma yaqaanaan. Isbaaradaasna wata shacabka loo dhigtay. Maantay wasiirre ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo u soo socday arrimahooda ayagu masiiriga ah ama shaqooyinkooda caadigaa dee, ilaa Koonfur Xamar waa loo danaysan karaa. Qofka danihiisa markuu ka soo dhamaysto waa inuu shaqadiisa yimaadaa baa la yidhi isbaaro. Waxay kaloo garan waayeen oo ay sheegayaan cidda soo dirtay. Bal eeg haddana, markaa idin leeyahay siyaasaddii sariir bay ku ururta, markaa idin leeyahay cid soo dirtay bay kala sixi. Waryaa idin soo diray hadda yaa nahakiyey, yaa na haysta? Ma naqaan. Laamaha amniga kale waxay nagu wargeliyaan haa inayna diyaaradda fuulo oo laamaha amnigu waa qole, waa qolo magici yaa haysta, waa taliye magici hayaa ka soo baxa, ma naqaan. Waa dad kala baqaya oo iyagu awood lahayn oo waxay qaban karaan aan la arag. Keli ah awooddoodii isugu soo ururtay waa sariirtee keli ah inay dadka shacabka ah, masaakiinta ama dadka shaqooyinkooda u socda inay isbaaro u dhigtaan. Taa waxay kuu caddaynaysaa saaka Xasan Sheekh Maxamuud waxba inuusan la joogin magaalada Muqdishona. Waad aragteen kacdoonkii shacabka cirkaasuu isku sii shareeray. Shacabku waxay u diyaarsan yihiin, heegan ugu jiraan maalinta 15-ka May la gaara hameenka 6 saac ka bacdi. Waxay diyaar u yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho isbeddel dowladnimo oo rijiimkan hadda jooga ee ku caanbaxay hooyada in la xidho, bajaajlayda ku shaqaysanaysa, wiilka markii cunaqabataynta la saaray ama canshuurta faraha badan lagu soo kordhiyey ka dhiidhiyo ka hadlay in la xidho, kan arka in wakhtigu ka dhammaaday yidhahdo war wakhtigu waa idinka dhammaadaye, sharci darrana kuma sii fadhin kartaane, doorasho ha la qabto, soo qabta gurigiisu waa xaggee, xaggee jira, xaggee ananaw ananaw, shaqo kale iyo cilmi kale iyo wax dowlada hormarayaan iyo wax siyaasad ah. Siyaasadna saaka ma leh. Maalinkuu soo duulay waa garan waaye Cabdicasiis meel uu duulay iyo meeluu aaday. Koonfur Galbeed markay dhahaan faragelisaan dhinaca uu ka soo geli doonana waa garan waaye. Oo maxaad wax ka faragelisaan dhinaca laydinka jira oo mataqaanaan? Adduunka waxaa ugu daran nin intuu yidhi dagaal baan qaadaya, colku oo la rabo inuu la dagaalo dhinacuu ka jira garan waaye oo soo la qaban maayo. Aakhir waa la qabtaa qofkaasoo kale, aakhir qofkaasoo kale waa la qabtaa. Hadda waxaa ugu daran Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed bay dowladda federaalka ahayd la diriirtay. Markay la diriirtayna waxay garan weyday ninkay la diriraysay dhinacuu ka jiro. Macaab ka xun baa jirta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo maceeb ka xun baa jirta, waryaarahe? Ceeb ka xun miyaa jirta? Ilaahay baa idinku dhaarshay, maceeb ka xun baa jirta? Ninkaad rabta inaad la dirirto oo inuu gadaal kaa soo geli doono, ku dhabarjibin doono, iyo inuu face to face kaaga hor imaan doono, iyo inuu feerwambarta kaa soo geli doonto, kaa duleelin doono feeraha, meeluu kaa jirna baad garan weyda. Nin aadna rabta inaad la dirirto duulaan ku tahay. Istaraatiijiyad xumada siyaasaddaa la yidhaahdaa. Siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba sariir bay ku soo ururtay. Waxba ma gasho hadda xilligan, waxba ma gasho. Hebel Sariir buu ku soo ururay. Aakhir bish qofkaas waxaa dhici karta markuu sariirta ku soo ururo awooddu inay ka dhammaato, laakiin ayaan uu qofka kala gargaran karo. Marka hebel may garanaysaa? Haa, waa ku garanhayaa, hebel soo ma ah markuu leeyahay. Marka ugu dambaysa waxaa dhacda inuu yidhaahdo waa hooyaday. Qof dabcan inuu soo salaamo yidhahdo hebel may garanaysaa? Hooyaday weeye. Waa nin hadda ogow hooyo ama islaan u timid oo dabcan inay soo salaam inay tiraahdo aabbo. Hadda saadaasha hadda caadiga oo muuqata ee dowladda federaalka ahayd waxa ay ka maraysaa marka koowaad horta sariir bay ku soo ururta. 15-ka Mayna waxay kala garan waayi doontaa inay dowlad ahayd iyo inaysan ahayn. Waxay dhihi doontaa hooyo. Qofku markuu maskaxda laga galo hooyo buu ku leeyahay. Markaad soo salaanto de qof aad taqaanay oo dee ama aad waaga hore saaxiiba ahaydeen ama waarid kuu ahaa ama adugu aqoon kuu ahay, daris aad ahaydeen, oo dee intuu shayboobay ama xanuunsaday sariir ku ururay. Sariirtu laba waxyaabood bay leedahay. Qofku markuu xanuunsadana wuu ku ururaa, markuu shayboobana wuu ku ururaa. Marka intuu sariir ku ururay aad xoogaa markaas kala garasho wax uu kala garanaya, aakhiru biish ayna isaga darmatay wax kala garashadii oo maskaxdii ay markaas funtowday. Markaa u timaado wuxuu ku leeyahay aabe, hataa tidhahdaa soo salaanti. Mar haddii qofku ku yidhahda aabe, maskax ma jirto, waa dhammaado. Sariirtoo ku ururay iyo maskaxdii oo iskaga darmatay hadday timaadana, waa markaa qofkaas waa tegey, waa meeshii loo badnaa buu socdaa. Waa taqaana hadda meeshii loo badnaa. Markaa wuu ku daayay. Hadda meeshii loo badnaa bay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inay dalka isaga tagto, nabadeey ay tiraahdo, waayo waa waqtigu waa dhammaaday, waxna waa qaban weyday, way ku fashilantay, way ku ceebowday, sariir bay ku soo ururtay, hooyadii bay isbaaro u dhiganaysaa. Dowlad hooyooyinka iyo qofka hadlaya oo damacaan foosha xun diidan hadday isku awoodeedu noqoto inay isbaaro u dhigato, dowlad ma aha. Ma nihin weeye dowlad. Isbaaraystayaal baan isbaaraystana hadda lama sii xukumi karo, dowladna ma aha. Dowladnimadu magaca awalba ka joogta, magacuna wakti buu lahaa, time buu lahaa. 15-ka May bay ku egtaa. Nabadii macsalaamo. Inta ka sokaysa waxaa dhammaanaya mudaxileedka mataqaanaa baarlamaanka. Hadda bishaan Abriil 1-deeda ama 2-deeda waxaa dhammaanaya baarlamaanka. Sharciyadda baarlamaanka hadday dhammaatana maalinkaa dowlad ma jirta. Laakiin Xasan mandatekiisa oo ku soo ururi doono sariirta waxaa ugu dambaysa 15-ka May. Habeenkaas waa la kala jaqaafiyey. Shacabku marka waxay u diyaarsan yihiin oo u ordayaan siday maalintaas dee guusha iyo gobonnimadaas ay gaarayaan, dowladnimo iyo hannaan cusub iyo mataqaanaa soomaalinimo iyo wanaag iyo guryahoodii laga barakacashay iyo boobkii iyo dhici lagu sameeyey in dib dowladdii u soo celin lahayd oo waxaa sameeyey ka takhallusi lahayd bay shacabku baadigoobayaan. Koonfur Galbeedna waxay u diyaarsan tahay, waa la ii sheegay hadda xaqiiqdeeda, inay guddiga doorashooyinka ay diyaarinayso Koonfur Galbeed. Guul iyo gobonnimo. Wax kastoo laydinka xirxiray iyo wax kastoo isbaaro loo dhigto waxaa ka wanaagsan oo ka awood badan markaad doorashada ku dhawaaqdaan, hawshu waa isbedelaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tii Jubbaland oo kale, Jubbaland ku quusta. Wasalaamu calaykum.